اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأما الذين kuwa saciduu liibaaneen, bifatxi siini baa la aqriyey, wadamihana waa la aqriyey, suciduu la liibaansiiyey oo Ilaahay liibaan uu siiyey, fa fi ljannati jannada ayay ahaadeen kuwaasi, jannada ayay ahaadeen, khaalidiina fiiha jannada xalay ku waarahayaan ayay jannada ahaadeen, maa daamat isamaawaatu samooyinka iyo wal ardu ardadu intay daa'imka ahaayeenna ayay ku waarahayaan. Jannooyinka jannada ayay ahaadeen, khaalidiina fiiha jannadaas xalay ku waarahayaan, maa daamat isamaawaatu samooyinka iyo wal ardu ardadu intay daa'imka ahaayeen oo adduunyada ay ku daa'imka ahaayeen, intaasoo kale jannada ku waarahayaan. Oo intaas markay joogaan ma laga saarahayaa? Maya. Ilaa maa shaaa rabbuka, hayra maa shaaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu doona ma ahane, Rabbigaa wuxuu doona ma ahane oo waayah min aziyaadati ziyaado ah wey, allatii ziyaadadaasoo malaa muntaha lahaa dhammaan aan lahayn. Kabacdi baa Ilaahay wuxuu doonayaa intaas in looga badiyo oo ziyaadadaasna dhammaad aan lahayn. Haddayse marka ziyaadadaas aysan dhammaad lahayn, macnuhu wuxuu noqonayaa khaalidiina fiiha abadan, weligooday ku waarahayaan. Kamaa taqadama sida soo hormarta dhow, kamaa taqadama sidaba soo hormarta wey. Fa yuqaalu gayra maa shaaa rabbuka min aziyaadati allatii laa muntaha laha, falmacnaa khaalidiina fiiha abadan, weligooda jannada ku waarahayaan. Marka awalna midii hore wuxuu yidhi ilaa maa shaaa rabbuka min aziyaadati calaa muddatihimaa mima laa muntaha lahu, walmacnaa khaalidiina fiiha abadan. Tanna taasay lamid tahay ayuu yidhi. Wuxuu leeyahay wadalla waxaa tusiyey calayhi calaa haada almacnaa, waxaa tusiyey fiihim sucadada waxaa ku tusiyey yaa qowluhu Ilaahay qowlkiisa ayaa tusiyey. Ilaahay ou yidhi cadaa'an acdaahum ullaahu, Ilaahay baa wuxuu siiyey waaya cadaa'an siin ayuu Ilaahay siiyey, cadahaasoo hayra majduudin mid la goynhayo aan ahayn, maqduucin mid la goynhayo aan ahayn wey. Siin aan la goynayn baa Ilaahay siiye wey. Waa kaas saasuu leeyahay. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa weligoodii ku waarayaan hadduusan siintaasu aysan go-ayn wey. Labada tafsiiruu marka isku darahaya. Wamaa taqadama wixii soo hormaray oo min ata'wiili tafsiir ah wey, lilistithnaa'i la fasiro wey, ilaa maa shaaa rabbuka min aziyaadati mid kastaba macnuhuna marka khaalidiina buu noqonayaa mar kastaba. Huwa aladii waa midka dahara lii aniga ii daahira buu leeyahay sheikhu. Huwa aladii waa midka waayahay dahara daahirayo aniga ii daahira wey oo waaya. Wahuwa aladii dahara ay dahara lahu ikhtiyaaruhu, sheikha waxaa u daahiray doorashadiisa min 13 wajhan lilmufasiriin fi hada almaqaam, 13 wej oo mufasiriintu meeshan ay ku leeyihiin wejkan baa uga daahira wey. Wa huwa kani khaalin min atakalufi isma shaqayn mid ka maran wey, laakiin kuwa kale takaluf baa ku jira wey. 12-ka kale takaluf baa ku jira. Wallaahu Ilaahay baa naclamu bimuraadihi muraadkiisa ku ogaal badan wey. Falaa taku fii miryatin. Markii Ilaahay uu soo sheegay ummadihii hore axwaashooda say rususha u khilaafeen oo Ilaahay keyrkiisa u caabudi jireen, wuxuu ka warramayaa ummaddan Maxamediyada mukhaalifiinteedii wey. Falaa taku ha ahaanin yaa Muxamadu fii miryatin shaki dhexdiisa ahaanin, shakin fii shakin shaki dhexdiisa ahaanin, mimaa fii maa kii shaki dhexdiisa ha ka ahaanin wey, yacbudu haaulaa'i kuwaan oo kufaaru Quraysh ay caabudahayaan oo min al asnaami asnaamtii ah wey. Waayahay annaa nucadibuhum inaan cadaabayno yaa shaki hawga ahaanin wey, kamaa cadabnaa man qablahum wixii ka horreeyey saan u cadaabna wey. Saasuu leeyahay. Oo kufaaru Quraysh waxaan ay ku sugan yihiin waa u cadaabaynaa san ummadihii hore aan mukhaalafadii ugu cadaabna wey. Falaa taku ahaan yaa Muxamedu fii miryatin shakin shaki ha ku sugnaanin mimaa yacbudu fii wuxuu leeyahay.
Aw fiidii bimacnaa aw bimacnaa fii wey. Fii maa mimaa yacbudu, fii maa yacbudu haaulaa'i kuwan ay kufaaru Qurayshin, kufaaru Quraysh waxay ay caabudahayaan yaa oo min al asnaami ah waaya, shaki hawga sugnaan wey. Shaki hawga sugnaan marka maxaa laga wadaa? Bedelkana fasirhayo. Annaa nucadibuhum, inaan cadaabayno shaki hawga sugnaan wey, kamaa cadabnaa man qablahum, wixii ka horreysaan u cadaabna wey. Wahada qowlkan Ilaahay tasliyatun waa sabrin linabi, nabiga la sabrinayo sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la leeyahayo sabar oo waayahay, waa cabaar yar baan u sugaynaa, waan cadaabaynaahe, waaye dhibaatada isaga sabar wey. Maa yacbuduuna ma caabudahayaan hadda wey. Waxaan hadda u cadaabaynaa, maa yacbuduuna ma caabudahayaan kufaaru Quraysh wey, asnaamtan ma caabudahayaan, ilaa kamaa yacbudu aabaa'uhum, aabbaadoodii say asnaamta u caabudahayeen ma ahana wey. Ay ka cibaadatihim, odayaashii hore caabudidoodii caabudahayaan, min qabl horena ay caabudeen wey. Waaye maya, wuxuu leeyahayo aabaadii wuxuu waqad cadabna aabaa'ahum buu leeyahay, waa sax wey. Maa yacbuduuna ma caabudahayaan ilaa kamaa yacbudu aabaa'ahum, odayaashoodu say u caabudahayeen ma ahana wey. Ay ka cibaadatihim, aabaada caabudidooda kale caabudahayaan, min qablu horan ay caabudeen wey. Waqad cadabnaahum, aabaadana waan cadaabna wey, ayakana waan cadaabaynaa kuwaana wey. Cadaabkiyaa marka lasii cadaynahayaa. Wa innaa anaku lamuwafuuhum, kuwan kufaaru Quraysha kuwa u kamilahaya ayaan nahay, milahum odayaashoo kale waxay leeyihiin, nasiibahum baan u kamilaynaa, xadahum nasiibkoodaan u kamilaynaa, oo min alcadaabi cadaabkii ah wey, cadaabkeediyo kaamil ah ayaan siinaynaa. Hayra manquusin, mid la nuqsaamiyo keyrkiis xaal uu yahay nasiibkaasina wey, ay taaman taam xaal uu yahan u kamilaynaa, isagoo taam ah ayaan siinaynaa, waan cadaabaynaa. Marka lamuwafuhum kufaaru Quraysh buu u laabanayaa, waa kaas. Waxaa kalena aabaadoodii ka horreeyay bay u laabanayaan. Lamuwafuhum kufaaru Quraysh waxaan u kamilaynaa milahum, odayaashoo kalena waxay leeyihiin, nasiibahum baan u kamilaynaa, xadahum baan u kamilaynaa min alcadaabi ah, hayra manquusin, mid la nuqsaamiyo keyrkiisa xaal uu yahay nasiibkaas taaman xaal uu yahan u kamilaynaa. Walaqad wallaahi, weli nabiga sabrintiisa lagu jiraa, aataynaa Muusaa waxaan siinay alkitaaban siinay, atawreeta waan siinay, Tawreet ayaan siinay nabiga. Fakhtulifa fiihi, towreedkii waa laysku khilaafay, bitasdiiqi rumayn iyo watakdiibi beenin baa laysugu khilaafa wey, kal Qur'aani, sida Qur-aanka oo kale wey. Marka fatasalla sabr, walaa taxzan ha tiiraayuuna, fa inamaa waqaca laka, adiga wixii kugu dhacay, wixii adiga kuu dhacay, waqaca liman qablaka, ambiyadii kaa horreysana waa u dhacayo. Walowlaa kalimatun, xugum ma ahaateenow, kelimadaasoo sabaqad min rabbika, Rabbigaa ka hormartay, bita'khiirilcadaabina ku hormartay, cadaabka dib u dhigidiisana ku hormartay, lilkhalaa'iqina la xisaabiyo wey, waljazaa'i wa bita'khiiriljazaa'i, jazaha dib u dhigidiisa ku dhaqday, lilkhalaa'iqina la amaal mariyo, ilaa yowmi alqiyaamatina dib loogu dhigo, xisaabkaas iyo jaasahaas dib loo dhigo, ilaa yowmi alqiyaamatina dib loogu dhigo wey. Kelimadaas saas ku dhaqdeen ma ahaateene, laqudiya baynahum, dhexdooda ayaa la kala xugmi lahay, fi dunya, adduunyada lagu kala xugmi lahay, fii maa kiibana lagu kala xugmi lahay, ikhtalafuu fiihi, maaga isku khilaafeen wey. Waxay isku khilaafeen waa lagu kala xugmi lahaa. Waxaa lagu kala xugmi lahay biinzaali maa yastaxiquhu lmubdilu, mubdilku waxa uu mutaystay in la soo dejiyo, liyatamayaza can ilmuxiqi, qofka xaqa u saaxiibka ah se uga socmo wey. Saasaa la leeyahay. Wainahum waina almukadibiina bihi, Qur-aanka kuwa beeniye wey, kuwa Qur-aanka beeniyey, lafii shakin bay ku sugan yihiin, shaki bay ku sugan yihiin, minhu min kitaabika, kitaabkaaga bay shaki uga sugan yihiin, minhu min kitaabika iyo qur'aan, Qur-aankaagay shaki uga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin ee shaki ku ridahaya, muuqicin ku ridahaya, fi riibati shaki ku ridahaya. Nusqooyin baa waxay dhigayaanoo muuqicin ku ridahaya arriibata, arriibata macnaa fi riibata idin loo qadarhaya, shaki ku ridahaya, mansuuba binascil khaafidi wey. Waay marka Ilaahay wuxuu ka warramahayaa.
Iyakana in la amaal marinaya laga waramaya. Wa ina kullan, mid kasta wey, bitashdiidi iyo watakfiifi la akriyo wey. Wa ina kullan ama wain kullan, kulal khalaa'iqi, khalaa'iqda dhammaantooda wey. Waaya lamaadii, waaya lama layuwafiyanahum, maadii zaa'idatun wey. Wallaamuna muwadi'atun liqasamin, qasam ayay u gogoldhigaysaa oo tusinaysaa, qasamkaasoo muqadarin la qadarayo. Aw maehe faariqatun weeye laamtu wey. Wa fii qira'atin waxaa ku sugnayd bitashdiidi lama bimacnaa ilaa wey. Fa intii markaas naafiyatun weeye. Wain kullan kulal khalaa'iqi lamaa wallaahiye layuwafiyannahum rabbuhum, rabbigood u oofiye, acmaalahum acmaashooda u oofiye, ay jazaaha jazaheeda u oofiye. Wuxuu hadda jazaa ugu oofinayaa inahu hadda Ilaahay bimaa yacmaluuna waxay camal falahayaan khabiirun mida aada u og weeye, caalimun bibawaadinihi baadinyaashiisa mid og weeye, kadawaahirihi daahiryaashiisaba la too-aw. Wain kullan wuxuu yidhi bitakfiifi watashdiidi la akhriyo, labadaas qiraa ku bannaan baa innada ku bannaan, in la shido iyo in la fududeeyo. Lamaadaas ka dambaysana waa saas oo kale wey. Cidna waxaa kugu bannaan takfiif iyo tashdiid baa kugu bannaan, afar qiraa marka soo baxaysa wey. Innada haddii aada shido, lamaada shid ama fududee. Haddaad innada fududayso, lamaada shid ama fududee, labadaasaa kugu bannaan. Wa in kullana markasta waa layska nasbinahayaa. Wa ina kullan ama wain kullan kulal khalaa'iqi, khalaa'iqda dhammaantooda wey, khalaa'iqda dhan waayaho, wax alla waxay noqdaan khalaa'iqdaasi ha ahaadeen wey. Ko khalaa'iqda dhan, ko wax alla waxay doonaan ha noqdeen waaya, insiyo jini ha, kuwa xilliga nabiga jooga ha ahaadeen, kuwa ka horeeya ha ahaadeen, kuwa ka dambeeya ha ahaadeen, khalaa'iqda dhammaantooda wey. Lamaa layuwafiyanahum wey, wuxuu yidhi maadii zaa'idatun wey. Lamaa maadaas dambe waa zaa'id wey, oo waxaa loo siyaadinayaa hoo waayahay layuwafiyanahum laamta ku jirta iyo lamaa laamta ku jirta waayahay baa la kala ilaalinayaa hoo labadaas laam haddee culays baa ku sugan wey, ijtimaacooda wey, labadaas kulankooda ijtimaac baa ku sugan, macnaha labada laam kulankooda culays baa ku sugan, markaasaa miimkaasaa loo dhex mariyo wey, saasaa loo siyaadiyo. Wallaamu laamta lamaa ku jirtana muwadi'atun liqasamin, qasam bay tusinaysaa, qasam qasamkaasoo muqadarin oo muqadar ah wey bay tusinaysaa. Marka laamta layuwafiyanahum ku jirtana markaa zaa'iday kuu noqonaysaa, waa ta'kiiday kuu noqonaysaa. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa wain kullan kulal khalaa'iqi, khalaa'iqda dhammaantoodu lamaa wallaahi, lamaa wallaahiye wey, lamaa wallaahiye layuwafiyannahum u oofiye rabbuka rabbiga acmaalahum u oofiye wey. Oo waaya lamaadaas ka hor waawlqasam usoo qadaraysaa, maadun hadda waa iska zaa'id wey. Wain kullan kulal khalaa'iqi lamaa wallaahiye layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum wey. Laamtaas hore qasamkaasay bay tusinaysaa. Kow, midaas dambena waa ta'kiid, layuwafiyanahum ku jirta waa iska ta'kiid wey. Kow, aw ma ahee faariqatun wey. Laamta lamaa layuwafiyana lama lamaada hore laamta ku jirta faariqatun wey, waa laamulfaariqa baa la leeyahay. Marka haddee laamulfaariqa marka in la yidhaahdo oo waxay kala farqinaysaa baa la leeyahay inta naafiyada ah iyo inta muhmalada wey. Marka waxaa ku sugan waaya inayba camal falaysa mar kastaba, mar kasta inay camal falaysaa ku sugan wey. Waaya marka faariqa ma noqon karto. Marka munaasabku wuxuu ahaa in la xadfo ayaa munaasabku ahaa. Maxaa yeelay laamta la yidhaahdo laamulmufaaraqa, laamta la yidhaahdo waa midda lala yimaado Marka oo inta muhmalada ay inta naafiyada ku darsamayso wey. Iltibaaskuna wuxuuba yimaadaa markii la camal halleeyo waaye, oo la yidhahdo maalan ba ina in zaydun, in zaydun laqaa'imun, in zaydun laqaa'imun markii la yidhaahdo, markaasaa laamulfaariqada la keena oo laqaa'imun laamtaas ku jirta waa laamulfaariqo, maxaa yeelay intu maanta ma shaqaynayso wey. Ayadda kariimadan hadda waa shaqaynaysaa, se kullanta idaa kordhigaysee, marka naafiye maku dhehgelaysaba wey. Waaye faariqa marka la odhan mahayo, faariqa la odhan mahayo ilaa in la yidhaahdo ma ahane. Hadda haddii la takfiifiyo, waxaa badneed in la camal halleeyo ayaa badneed. Marka maanta shaqayn mayso, kullantana waxaa kordhigahaya ficil maxduuf ayaa kordhigahaya, ficil maxduuf ayaa kordhigahaya. Markaas laamtu laamul faariqa waa noqonaysaa, laamul faariqay noqonaysaa. Marka laamul faariqa hadday noqoto, ayadu macno ma lahan wey, maaduna awalay zaa'id aheedow. Laamta layuwafiyanahum ku jirtaayna markaas waxay kuu noqonaysaa laamun oo muwadi'atun liqasamin, ayadaa qasam markaa ku tusinaysa wey. Macnuhu wuxuu kuu noqonayaa markaas wain kullan kula alkhalaa'iqi, khalaa'iqda dhammaantood, lamaa wallaahiye wey, lamaa wallaahiye layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum wey. Lamaadii laamtu waa faariqa, macno ma lahan, miimkuna awal buu zaa'id ahay, wallaahida lasoo qadarahayana laamtaas layuwafiyanahum ku jirtaa qasamka ay tusinayso wey. Ko wain kullan kulal khalaa'iqi lamaa wallaahiye layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum u ofiyew, saasay ku noqonaysaa taasna wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed bitashdiidi lama. Marka lamaa la shidaa ku sugan markuu kiri, waxaad ka fahamtay in la fududay karo wey, oo midaas hore hadda aan soo marnay inay fududayn ahayd, waa la shidi karaa wuxuu ku leeyahay. Awal aan soo fududeeyay ka dhigan tahay, haddana waa shidayaa. Qira waxaa ku bitashdiidi lama. Lama marka haddii la shido bimacnaa ilaa. Allah midaan hore hadda waa kaa hadleeyey, midii haddaan ku laabanaya. Markii laamtii mufaariqa aan ka dhigay, laamta haddii mufaaraqa aan ka dhigay, waxaan rabaa inaan idhahdo ayadu wax nasbimaysa, ficil laa nasbinaya, ficilka mugsoonta kulan ficil baa nasbinaya, ficilkeena soo qadaray. Wain kullan wain araa, wain araa waxaan arkahayaa kullan kulal khalaa'iqi, khalaa'iqda dhammaanta araadaas lagu nasbinaya. Wain araa anugu waxaan arkahayaa ama waxaan ku ogaanhayaa, midka doonta ku fasir calimo ama cilmiya ka dhig ama arkid ka dhigay. Wain araa waxaan ku ogaanahayaa kullan kulal khalaa'iqi, khalaa'iqda dhammaanteed waxaan ku ogaanahayaa lamaa layuwafiyanahum, wallaahiye layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum inuu u ofinayaan ku ogaanayaa. Waa ka laamta haddaan mufaariqa ka dhigay camal fali mayso. Ficilka maxaa nasbinaya? Maya, kullanta maxaa nasbinaya? Waxaa nasbinaya ficilka maxduufkaa nasbinaya. Wa fii qiraa'atin markaa soo gal, wa fii qiraa'atin bitashdiidi lama baa ku soo bimacnaa ilaa wey. Fa intii markaas naafiyatun wey, intu waa naafiyo. Hadda inta naafiyada ma camal fashee, ficilka maxaa kullanta maxaa kordhigay? Kullanta ficil maxduufaa kordhigaya iyadana wey. Oo wain araa maa araa anugu ku ogaamahayo kullan kulal khalaa'iqi, khalaa'iqda dhammaantood ku ogaamahayo wey. Lama waa kuu shidanta bimacnaa ilaa wey, ilaa lamaa ilaa waxaan ku ogaanahayaa wallaahi layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum inuu u oofinahayo wey. Yaa saasay kuu noqonaysaa. Ko wain araa maa araa ku ogaamahayo kullan kulal khalaa'iqi, khalaa'iqda dhammaanteed ku ogaamahayo lamaa ilaa bimacnaa ilaa weeye. Laamta dambena waa laamta dambe oo layuwafiyana ku jirtana muwadi'atun liqasamin wey. Wain araa maa araa ku ogaamahayo kullan kulal khalaa'iqi ku ogaamahayo yaa lamaa ilaa wallaahi layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum inuu oofinayo maahna wax kale ku ogaamahayo, ay jazaa uu oofinayo.
Wuxuu hadda Ilaahay u oofinayaa, inahu hadda Ilaahay bimaa yacmaluun waxay samaynayaan khabiirun, waa mid aad u og, caalimun bibawaadini, baadiyaashiisa mid og wey, kadawaahiri, daahiryaashiisaba la toa wey. Marka waxay ka dhigan tahay ana ka amaal marinayna kuwa kufaaru Quraysha iyo wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey, ana ka amaal marinayna. Mid kasta camalkiisa ayaan u oofinaynaa, waana la soconaa. Haye, ee fastaqim cala alcamali, adigu camalka ku toosnaw, biamri rabbika lagu camal falo, waducaai wa cala ducaai ku toosnaw, ilayhi camalkaasna dadka loogu waco yaa ku toosnaw, kamaa umirta, sidii lagu amrana ugu toosnaw. Macnaha istiqaamatan oo mithla alistiqaamati lamida allatii umirta biha, bilaa tafriidin, waayahay, bilaa ifraadin walaa tafriidin walaa hadlaysma la-aanteed wey. Wahiya tashmalu alcaqaa'ida walacmaala walakhlaaqa, fainaha fi lcaqaa'idi ijtinaabu tashbiih, laga dheeraado wey, watacdiil. Sidaasoo kale walyastaqim, ha toosnaado, man taaba macaka, macaga wixii rumeeyey, aamana macaka, macaga wixii rumeeyana ayaku ha toosnaadeen wey. Waa ku toosnaadeen Ilaahay amarkiisa lagu camal falo iyo dacwada ha ku toosnaadeen iyakuna wey. Walaa tadqow, hana xadgudbinina, tajaawasuu xuduudallah, Ilaahay xuduudiisa ha dhaafinina wey. Inahu hadda Ilaahey bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, mid aad iyo aad u og wey. Fayujaaziikum bihi, magaas Ilah waa inka abaalmarinahayaa. Marka dadka nabiga la socda loo dan leeyaha ma ahane, hadda nabiga awal uusan asaga xadgud uusa ka soo toobin. Walaa tarkanuu, ha u leexanina, tamiiluu, ha u leexanina, ila aladiina kuwa dalamuu dulmi faleen ha u leexanina wey. Haye, bimawadatin manii dhigow ya bimawaadatin mise bimawadatin? Bimawadatin, jacayl ha ugu leexanina, aw maahee mudaahanatin, waayaha wey, isi sancaynna ha ugu leexanina, musaanacatin, isi sancayn ha ugu leexanina wey. Isi sancaynta waxaa laga wadaa qofka inaad baadinkana ka necab tahay, daahirkana aad kala socoto wey, mudaahana la yidhaahdaa. Taasna ha ugu leexanina wey. Aw ridan ha ugu leexanina, biacmaalihim lagu raali noqdo ha ugu leexanina wey. Ha jeclaanina, daahirka ha kala soconina, waayahay, baadinkana ha kala soconina, kulli wey. Oo haddaad daalimiinta u leexataan, fatamasakumu naaru, aynay taabato, tusiibakumu naaru, ayna asiibto markaas wey. Wamaa lakum, xaal uuya idiin sugnaanin ay naar inay asiibto, yaa min awliyaaa, mintii zaa'idatun wey, min awliyaaa, awliyaa, awliyaa aysan idiin sugnaanin wey, min duuni illaahi ay hayri ilaahi hayrkiisan xaal awliyadaas ay ahaadeen wey, awliyadaasoo yaxfaduunakum inka ilaalinaya, minhu min cadaab ilahi, cadaabkiisa inka ilaalinaya wey. Waay, naar aynay taabato adinkiyo sidaas ah wey. Kow, uma markaa ka bacdina laa tunsaruuna, xaal aan laynii gargaarayna ay naartaas inay taabato, tumnacuuna, aan laynka reebin, min cadaab ilahi, cadaabkiisa aan laynka reebin wey. La xaaleeyo ama la istinaafsado. Uma markaa ka bacdina laa tunsaruuna, laynii gargaari maayo, tumnacuuna min cadaabihi, laynka reebi maayo. Labadaba sheegaya waaya. Marka gaalada iyo wixii la halmaala in loo leexda lama ogola waaya, banaankaa laga maraya. Wa aqimi salaata, salaada oog, Nabi Maxamedow iyo cid kastoo kale mukalafa baa lagula khidaamaya. Darafay nahaari, fii darafay nahaari, maalinta labadeeda dhinac salaada og wey. Alghadaata fi lghadaati, aroortii, iyo walcashiyi wa filcashiyi, galabtii ku og wey. Waaya, ay subxa iyo waduhra og wey. Haddee aroortana waxaa ku jira hooska horena waxaa ku jira subaxa, hooska dambena waxaa ku jira duhurkii wey. Iyo ay subxa og, waduhra og, walcasrana og wey. Waaye, alghadaata waa subxii, walcashiyina waxaa ku jira duhurkii, casrkii wey. Wazulafan wa fii zulafin, qaybana ku og wey, jamcu zulfatin wey, ay daa'ifatin, fii daa'ifatin, qayb ku og min alleyl, habeenka ka ahaato wey. Ay ilmaqriba walcishaa og wey. Labadaasna waxay ku jiraan habeenka qaybaha u horeeya wey. Saas waxaad u yeelaysaa hadda, ina alxasanaati, xasanooyinkii, ka salawaati alkhamsi oo kale, ka salawaati, sida salaadihii oo kale, alkhamsi ee shanta ahayeen, yudhibna, waxay baabi'inahayaan, asayi'aati, sayi-ooyinkay baabi'inahayaan, ay dunuuba bay baabi'inahayaan, asaqaa'ira ee yaryar wey.
Waaya shanta salaadood qofka hadduu dukado dembigii waa ka dhaqahayaan. Nasalad aayaddu fii man bay ku soo degtay qabala ajnabiyatan dhunkooda wey. Taqbiilka ajnabi waa saqiiro wey. Abulyasri baa la dhihi jiray, Abulyasr baa la dhihi jiray ninkaas wey. Qaala wuxuu yidhi: atatnii imra'atun baa ii timaado, tabtaacu tamran, timir iibsanaysa wey. Faqultu laha, waxaan ku idhi: ina fi lbeyti tamran baa ku sugnaada oo adyaba min haadaa, midkaan dukaanka yaalla ka fiicnaan badan wey. Fadakhalat macii albeyta bay gashay, faqabalta, waa dhunkooda. Faataytu Abaa Bakrin baan u imaada, fadakartu dalika lahu, arrintaasaan u sheegay wey. Faqaala wuxuu uhi: ustur calaa nafsika astur, watub, tooba keen, walaa tukhbir axadan, ha u sheegin. Faataytu Cumar baan u tegey, fadakartu dalika baan lahu u sheegay. Faqaala wuxuu asna: ustur calaa nafsika astur, watub, tooba keen, walaa tukhbir axadan, cidna ha u sheegin. Falam asbir, ma aanan sabrin, xataa ataytu rasuul Allah, inaan uga imaada sala Allahu alay wasalam, fadakartu lahu, nabiga daalikaasaan u sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi lahu, ninkii wuxuu yidhi: akhunta rajulan, miyaad khiyaantay, ghaziyan fii sabiili ilahi, jidkiisa ku duulay, fii ahlihi, ahlkiisa dhexdiisa maad ku khiyaantay, bimili haada, dhunkashadan oo kale maadna ku khiyaantay? Wa adraqa, nabigu madaxa ayuu raadiciyay, dawiilan, wax dheer, xataa uuxiya ilayhi, ilaa nabiga looga waxyooday: waaqiimi salaata darafay nahaari, ilaa qowl laga gaaro dalika dikraa lidaakiriina soo socota. Faqara'aha rasuulullah, ayaddaas ayuu akhriyey. Waaye waa kan marka waaya. Marka ayaddii markii la soo dejiyey, waaye ninka horta saasuu sameeyey. Fa akhbara ninkii hu, nabiga wuxuu u sheegay, fa akhbara ninkii hu ayi nabiya, nabiga wuxuu u sheegay sala Allahu alay wasalam bimaa waqaca lahu, wixii u dhaca wey. Ayaddana marka soo degtay, ayaddu markay soo degtay, nabigu ayaddii ninkii buu ku dul akhriyey wey. Markuu ku dul akhriyey, faqaala ninkii wuxuu yidhi: alii, aniga miyuu ii ahaaday haadaa kan, waaye xukunkan oo ah salaadahaas in dembiga lagu dhaafayo sakaa'irta, mana ii ahaada wey? Faqaala nabigu wuxuu lijamiici ummatii buu ahaaday, kullihim, dhammaantood buu ahaada wey. Rawa xadiidka ashaykhaan baa wariyey. Daalika madkuurkaas oo min alamri bilistiqaamati, istiqaamada la amro, yowma bacdahu, dikraa waa waano, lidaakiriina, kuwa waansanahaya la waaninahayo, cidatun waa waano, lilmutacidiina, kuwa waansanahaya la waaninahayo. Wasbir, sabar, yaa Muxamadu, calaa adaa qowmika ku sabar wey, aw calaa salaati ku sabar wey. Maxaa yeelay waxaad u sabraysaa, fa in Allaha, da Ilaahay, laa yudiicu, dayici maayo, ajra almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya ajarkooda Ilaahay dayici maayo, bisabri, sabar kuwa wanaag sameeya, calaa daacati lagu sabro wey. Ko korka uga baxo. Waxaa haddana la gelayaa hoo ummadihii hore wixii loo halaajiyey waaye baa la caddaynayaa, ummaddanna waa u yaallaan baa la rabaa in la yidhaahdo. Falowlaa kaana, fahallaa kaana, muxuu uga ahaa waayey, min alquruuni, ummadihii, al umami, ummadihii, almaadiyati ee soo tageen, min qablikum, adinka hortiinna soo tageen, muxuu uga ahaa waayey, uluu baqiyatin, waayaha wey, diinku waa u saaxiiba wey. Waaye uluu baqiyatin, diinku waa u saaxiiba, muxuu uga ahaa waaye? Waaye asxaabu diinin, diin iyo wa fadlin, fadli kuwa u saaxiib ah, muxuu uga ahaa waaye wey? Uluu baqiyadaasoo yanhawna cani ilfasaadi, fasaadka, fil ardi la fasaadiyo dadka ka reebahayo, dadka ka reebahayo, muxuu uga ahaa waaye? Muxuu uga ahaa waaye? Fiiri markaas. Almuraadu, midka looga jeedo, bihi bihada tacwiidi, boorintan midka looga jeedo, annafyu wey, ay maa kaana daalika, kaasi kama ahaanin xaggooda wey, kaasi kama ahaanin wax munkar iska reeba waa la waaye wey. Markaasaa waaya ma aysa iska nahyin wey, waa la wada hagaajiye markaas wey. Ko saasaa la leeyahay. Almuraadu bihi bitaxdiiri, midka looga jeedo annafyi wey, ay maa kaana dalika, kaasi ma ahaanin bal la leeyahay, kaasi ma ahaanin oo ah uluu baqiyatin yanhawna can ilfasaadi fi lardi, waayo dad ahludiina oo fasaadka dhulka la fasaadi nahyinaya xaggooda kama ahaanin wey. Waay marka waa la sheegi doonaa sida siay sameeyeenna, weli waa soo socotaa wey, laakiin wax ka isatnoon ilaa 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 laakina qaliilan, ilaa qaliilan laakina qaliilan, wax yar oo mimana ah qaliilkaasi anjaynaa, aan badbaadinay, oo minhum, kuwii ummadihii hormaray ka mid ah, Nahoo, way reebeen ayaku dhulka la fasahaadiyo, macaasi lagu fasahaadiyo waa ay reebeen. Fanajow, markaas waa badbaadeen wey, waa badbaadeen wey. Wa mintii lilbayaani bay u sugnaata wey. Wax yar unbaa laga helay, waxaas yar oo ayagu wax nahiyey waa badbaadeen, waa kaas. Laakiin intii kale waa kuwan wey. Waaya oo waxay ku cadfan tahayoo wattabaca aladiina dalamuu, waxay ku cadfan tahay shay muqadar ah wey. Falam yanhaw can ilfasaadi wey, fasaad ma aysan nahyin. Waaye watabaca aladiina kuwii waxayba raaceen dalamuu dulmi faleen, bilfasaadi ku dulmi faleen, wa tarki nahyi, nahyiga laga tago ku dulmi faleen. Waxay raaceen maa utrifuu fiihi, wixii loogu nicmeeyey, nucimuu fiihi, wixii loogu nicmeeyey bay iska raaceen wey. Shahwooyinkaas bay iska raaceen. Fahtamuu bitaxsiili asbaabiha wa acraduu, waxay ka jeesteen camaa waraa dalika wey. Wa kaanuu waqad kaanuu xaalay ahaadeen mujrimiina, kuwa dembiilayaalana xaalay ahaadeen yaa bay dulmiga iska raaceen. Kabacdina waa la halaajiyey haddow ama waxa aan la xaalayn. Wa kaanuu waxayna ahaadeen mujrimiina bay ahaayeen, arrintaa kuwa ku dambaabay ahaayeen. Marka waa la halaajiyey. Marka la halaajiyey, halaajinta Ilahay marku dulmi falamayo. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma ahaanin, liyuhlika alquraa, qaryooyin mid halaajinaya Ilaahay ma ahaanin, bidulmin ku halaajinaya oo minhu asaga xaggiisa ka ahaaday, lahaa qaryooyinkiina uu dulminahayo mid ku halaajinaya ma ahaanin. Wa ahluhaa ahalkeeduna xaal muslixuuna mu'minuuna mu'miniin ay yihiin mid halaajinaya ma ahaanin. Hee markay gaalo ay noqdaan oo waxaasay iska raacaan buu Ilaahay halaajinhayaa. Walow shaaa rabbuka, tanna waxaa la gelayaa oo waayahay iskhilaafka wey, taas hore waa laga baxaya. Walow shaaa rabbuka, rabbigaa hadduu dooni lahaay, jacla annaasi ummatan waaxidatan wey, dadka dhan inuu hal diin ka dhiga Ilaahay hadduu dooni lahaa, la jacala annaasa, dadka wuxuu ka dhigi lahay, ummatan, ummad, waaxidatan keligeeda, ahla diinin, diin ahlkiisuu ka dhigi lahay, waaxidin oo keligiisa wey. Laakiin saas Ilaahay ma doonin wey. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan mukhtalifiina inay iskhilaafayaan fi diini, diinka inay iskhilaafayaan ka zuuli mahayaan, calaa adyaanin shataa maa bayna yahuudiyin wa nasraaniyin wa majuusiyin wa mushrikin wa muslimin. Mid kastana marka shantaas qaybood noqonayaan, qayb kastaahina oo shantaa ka miduba intaasoo firqay noqonaysaa wey. Yahuud kali ah ayaa waxay noqotay 71, waayahay nasaartii 72, ummaddan muxamadiyada waxay noqonaysaa oo 73 wey. Majuustu saas oo kale, mushrikiinta kale saas oo kale. Waaya ilaa man raxima rabbuka, rabbigaa wuxuu u naxariista maahane wey. Inay diinka isku khilaafayaan ka zuuli maayaan ilaa man raxima rabbuka, rabbigaa midka u naxariista maahane. Araada lahum lkhayra, khayrka kuwa la doona maahane, oo falaa yakhtalifuuna fiihi, ayaku diinta isku khilaafi mahayaan wey. Oo caqiidadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii kuwa ku socday noqonahayaan waan iskhilaafayn usuul iyo furuuc. Walidaalika sidaa daraaddeeda ayaa khalaqahum Ilaahay u abuuray, iskhilaafkaasa Ilaahay u abuura wey. Ay ahla alikhtilaafi lahu, ikhtilaafku u abuuray, wa ahla raxmatina lahaa, raxmadaas u abuura wey. Waaye ay ahla alikhtilaafi lahu, ikhtilaafku u abuuray, wa ahla raxmatina, ahlu raxmahana wuxuu u abuuray, waayahay, lahaa raxmadaas u abuura wey. Ko saas buu leeyahay. Ko marka wuxuu leeyahay ay ahla alikhtilaafi lahu, inay iskhilaafaan buu abuuray, wa ahla raxmati, raxmadda ahalkeediina lahaa raxmadaas abuuray. Raxmadaasna waxay ka imaanaysaa iskhilaafid la'aanta bay ka imaanaysaa, markaasa Ilaahay u naxariisanayaa. Watammat kalimatu rabbika, rabbiga kelimadiisa ayaa dhabowday. Xaqad wawajabad kalimatu rabbika wey, almuraadu biha xukmuhu waqadaahu lazaliyu, waa dhaboobay oo kuwan iskhilaafahaya bay ku dhabowday oo ku rumowday oo ku xaqiiqowday. Wahiya kelimadaasi laamlaana jahannama, jahannama buuxiye wey, min aljinnati aljinni, jinnigii ka buuxiye, wannaasi dad ka buuxiye, ajmaciina kuwa dhan xaalay yihiin ka buuxinaya. Kuwa marka iskhilaafay oo ayakoo qaldan Iyagoo awal ahlu sunnaha khilaafay, haddana isa sii khilaafay, kuwaasaa laga buuxinaya. Insi jin waxay doonaan ha noqdeen. Kuwa kalena Ilaahay waa u naxariisanaya. Waaye wa kullan markuu Ilaahay uu sheegay suuraddan ambiyada qisooyinkeeda, markuu ku sheegay maadiyada ah iyo walquruun alkhaadiya khaaliya iyo wamaa jaraa lahum maca ambiyaa'ihim, nabigu la khidaabhayaa inuu arrintaasoo dhan uga sheekay, Ilahay ula khidaabhaya. Wa kullan, kullanta waxaa lagu nasbinayaa naqusudaas wey. Wanaqusu calayka, korkaaga, wanaqusu kullan, wax alla wixii loo baahan yahay waxaan ku qisoonaynaa. Naqusu calayka, korkaaga ayaan ku qisoonaynaa wax kastoo loo baahan yahay, min ambaa'i rusulina xaal uu ka ahaado. Wuxuu yihi kullantii, wa kullantii nusiba waxaa lagu nasbinayaa binaqusu baa lagu nasbinayaa. Wa tanwiinuhu, kullanta tanwiintiisuna ciwadu wuxuu bedel ka yahay can ilmudaafi ilayhi buu bedel ka yahay oo waayahay. Wanaqusu, waxaan qisoonaynaa kullan, ay kulamaa yuxtaaju ilayhi, wax alla wixii loo baahan yahay ayaan qisoonaynaa. Naqusu calayka, korkaaga waxaan ku qisoonaynaa wax alla wixii loo baahan yahay oo min ambaa'i rusuli, rususha wararyaasheediina ah wey. Ka bedel maa ayaan korkaaga ku qisoonaynaa wey, badalun min kullan baa laga bedelayaa. Maa baan korkaaga ku qisoonaynaa, nuthabitu bihi maagaas fu'aadaka, qalbigaaga aan ku xasilinayno, nudaminu bihi maagaas aan ku xasilinayno, fu'aadaka, qalbigaaga, qalbaka, qalbigaaga aan ku xasilinayno wey. Maxay ambiyadii sida loola dhaqmi jiray iyo say u sabri jiray nabiga haddii looga sheekeeyo, nabiga qalbigiisu waa degahayaa, waa sabrahayaana wey. Wajaa'aka, waxaa kuugu yimaaday, fii haadihi alambaa'i, wararkan, aw il aayaati, ama aayadahan waxaa kugu yimaaday, alxaqu, wax sugan baa kugu yimaada wey. Ambiyadaas wararkeeda ama aayadahan waa wax sugan wey. Ya wa mawcidatu, wacdi baa kugu yimaaday, wadikra, xasuusin baa kugu timaaday, mawcidadaas iyo dikradaas oo lilmuminiina, muminiinta u sugnaadeen. Khusuu muminiinta bidikri, sheegidda lagu khasisay. Waxaa loogu khasisay iyadoo aayadahan ay caam yihiin, waxaa muminiinta lagu gooni yeelay waa lintifaacihim, muminiinta ku intifaacidooda, biha, aayadahan bay ku intifaacayaan, fil iimaani bay u intifaacayaan, khilaafal kufaari xay leeyihiin. Kufaarta ku intifaaci maayo iyagu, isagoo rumaynayaan. Hadda waa in loo goodiyaa marka. Qul waxaad u tiraa, waqul, waxaad u tiraa sayidka Maxamedka, liladiina, kuwi waxaad u tiraahdaa, laa yu'minuuna, aan rumaynayn, waxaad u tiraahdaa: icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, xaaladiina korkeeda xaal ahaateen camal fala, xaalikum, calaa xaalikum, xaaladiina korkeeda xaal ahaateen camal fala oo gaalnimada ah wey. Innaa anakuna caamiluuna, kuwa camal falaya ayaan nahay, calaa xaalatina, xaal aan ku sugannaha wey, oo iimaankaas ah wey. Tadiidun wahaadaakani tadiidun waa guulguul, lahum ayaka la guulguulahayo wey. Wantadiruu, sugtana, caaqibata amrikum, amarkiina ciribtiina sugta wey. Innaa anakuna muntadiruuna, kuwa suganhaya ayaan nahay, daalika caaqibatu amrikum aan suganaynahay wey. Waaya waa gulgul wey, hadda horeeda ka laabta, balaaya soo socotay wey. Walilaahi, Ilaahay waxa uu ahaaday, haybu samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada waxa ku maqan ayaa Ilaahay u ahaada wey. Cilmu maa gaaba fiihimaa, samooyinka iyo ardada wixii ku maqnaaday cilmigooda Ilaahay u ahaada wey. Ya waaya oqonta tirada badan buu Ilaahay leeyahay, waa inay og yaha wey, idinkaa soo gelahayo, xaalkeena Ilahay waa la socdaa. Waaba kan wa ilayhi, Ilaahay baa yarjicu lamru u laabanaya, amarku u laabanaya, kulluhu, dhammaantiis u laabanaya, bilbinaa'i lilfaacil, faacil oo binaya la aqriyo. Yacuudu, yarjicu lamru, yacuudu lamru kulluhu, walilmafcuuli la aqriyo baa yurjacu lamru, yuraddu lamru ay noqonaysa markaas amarka la celinaya, kulluhu, dhammaantiis wey. Fayantaqim, Ilaahay wuxuu ka aarsanaya, miman casaa, midkii caasiya Ilahay waa ka cabsanaya. Waa godigaas wey. Facbudhu, Ilaahay caabud wey. Waay qof kastow Ilaahay caabud wey. Marka fayantaqim miman casaa wayusiibu miman adaacna ugu jirtaa. Facbudhu, Ilaahay caabud, waxidhu, Ilaahay kaliyeel qof kastow, watawakal calayhi, Ilaahayna tala saaro, fiq bihi, Ilahay ku kalsoono qof kastow, fa inahu hadda Ilaahay kaafiika, waa mid kugu filana wey. Waxaan asnaamta iyo waxaan iska tuur wey. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, biqaafilin, midka tegahaya, camaa yacmaluuna, waxay camal falahayaan oo dembi ah, amaalkiisa Ilahay ka tegi mahayo. Wainamaa yu'akhiruhum, dib ayuu ugu dhigahayaa, Liwaqtihim, waqtigoodu dib ugu dhigahayaa, waqtiga lagu xisaabi lahaa oo lagu abaalmari lahaa Ilaahay dib ugu dhigahayaa. Wa fii qira'atin waxaa ku sugneed bilfawqaaniyati wey, Ilaahay mid ka tegay camaa tacmalu, waxaad samaynaysaan waaye. Suuratu Yuusuf makiyatun wey, 100 iyo wa 11, 11 wey, aayata min aayatin ayadood. Oo suuraddan Suuratu Huud markii lagu khatimay wa kullan naqusu calayka, suuradaana waxaa lagu khatima, waxaa lagu xijiyey hadda suuraddan waxaa lagu sheegay ambaa rusul baa aad iyo aad looga sheekeeya. Markaas ambiyada ayaa qisooyinkaas wax munaasaba la gelaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alif laam ra. Allahu Ilaahay baa aclamu ku ogaal badan bimuraadi muraadkiisa bidaalika xuruuftaas ugu muraadahayo. Tilka ay haadihi alaayaatu, aayadahan oo kuwaan ah waaya, aayaatu haadihi suura, ay tilka alaayaat allatii unzilat ilayka fi hadihi suura, aayaatu lkitaabi, kitaabka yaa aayadihiisii wey, alqur'aani, qur-aanka aayadihiisii wey, qur-aanka aayadihiisii wey. Macnaha waa aayaatu min alqur'aan, waa aayadaha qur-aanka kamida laga wadaa. Waa ka walidaafatu, idaafada aayadaha la idaafay kitaabka loo idaafeeyey, idaafadaas bimacnaa min bay ahaata wey. Aayaatu min alkitaab waa thawbun min xadiidin oo kale waa thawbun, thawbu xariirin, thawbun min xariirin oo kale way, ama thawbu khazin, thawbun min khazin oo kale way. Kitaabkii almubiini ee xaqa iyo baatilka kala cadaynahayay, almudhiri lilxaqi, xaqa cadaynahayay, min albaatili ka cadaynahayo. Inaa anaku anzalnaahu, qur-aanka waan soo dejinay Nebi Maxamedow, annakaa soo dejinay wallaahi hadda wey waay, tawkiid baa la sameeyey. Innaa annaka ayaa anzalnaahu, qur-aanka soo dejinay, qur'aanan xaal ayaan soo dejinay wey, qur-aankaasoo carabiyan carab loo nisbeeyey, biluqati alcarabi waayahay. Qur-aanan baan soo dejinay qur-aankaasoo carabiyan carab loo nisbeeyey, biluqati alcarabi baan ku soo dejinay wey. Qur-aankaasoo carabiyan carab loo nisbeeyey, biluqati alcarabi baan ku soo dejinay wey. Waxaan ugu soo dejinay biluqati alcarab lacalakum ee yaa ahla Makata, Maka ahalkeediyow, tacqiluuna, inaad fahamtaan, tafhamuuna macaaniyahu, macaanidiisa inaad fahamtaan baan luqa carbeed ugu soo dejina wey. Se waa luqadii niya wey, inaad fahamtaan wey, liannahu naazilun biluqatikum. Naxnu anaku naqusu calayka, korkaaga waxaan ku qisoonaynaa Nebi Maxamedow, qasasan maqsuusan, mid la qisoodo ayaan korkaaga ku qisoonaynaa, qasaskaasoo axsana alqasasi, axsana almaqsuus, mid la qisoodo midka ugu wanaaga badan ah wey, oo waa masdar ism mafcuul baana laga wadaa waaye. Naqusu calayka qasasan, mid la qisoodo ayaan korkaa ku qisoonaynaa, qasaskaasoo axsana alqasasi, axsana almaqsuus, mid la qisoodo midka ugu wanaaga badan ah wey. Waxaan kugu qisoonaynaa bimaa awxaynaa biiixaa'inaa, ma masdariyatun wey, bimaa awxaynaa biiixaa'inaa, waxyooshadeenna ayaana kugu qisoonaynaa, ilayka, adiga aan kuu waxyoonayno, haadaa kan alqur'aana ee qur-aanka ah wey. Qur-aankan aan kuu waxyoonayno baan kugu qisoonaynaa wey. Wain kunta, intii mukhafafatun wey, wasmuhana damiiru shani bu haddii damiir la xidhi waa la shidahayaa. Wa inahu xaal iyo shaniya kunta waxaad ahaato la min alghaafiliina, kuwa halmaansan mid ka mid ayaad ahaato wey, can hadihi lqisati halmaansan wey, min qablihi, qabli lqur'aani, qur-aanka ka hor wey, qur-aanka ka hor qisadana waad halmaansaneed wey. Lam taqdur bibaalika, qalbigaa kuma soo dhicin, walam taqrac samcaka, samcigaagana ma aysan garaacin qad weligaa mana aadan maqal, qalbigaagana ma gelin wey. Qisadii waa kan marka. Udkur xus id waqti xusaydka Maxamedka qaala Yuusufu uu yidhi liabiihi, aabihiis uu u yidhi Yacquub ahaaw, yaa abati, aabbaheeyow, bilkasri la aqriya abati, waxaa loo hoos dhigayaa dalaalatan calaa yaai lidaafati la tusinahayo wey, yaa idaafadii almaxduufati la xadfay, yaa abatii bay ahayd wey, markaasaa ya-dii baa la jaray, kasradan baa tusinaysa wey. Walfadxina waa la akriyey yaa abataw, dalaalatan baa loo fadxinayaa calaa alifin la tusinayo, aliftaasoo maxduufatin la xadfay, aliftaasoo qulibad canilyaa, ya-da laga soo gediyo wey, oo ya-dii abatii waatay ahayd alifaa loo gediyey, yaa abataa baa la yidhi. Markaasaa abataa markay noqotay oo tadii ay kor dhigmatay baa aliftii la jara wey.
Fatxadan marka aliftaas maqan bay tusinaysaa. Sa waxa weeye alifta waxaa dhala fatxa dhashay, waxaa ka meesha ka maqan marka waa alif wey, soo hooyadii meesha joogtay. Marka wuxuu yidhi: yaa abati, aabbow, innii anigu ra'aytu fi lmanaami, hurdada waxaan ku arka wey, 11, 11, kowkaban min kowkabin oo xidig, 11 xidig horta waa arka wey. Haye, washamsa, qoraxdiina waan arkay, walqamara, dayixiina waan arkay, 13kaasaan arka wey. Ra'aytuhum, waan arkay, ta'kiidun wey. Hadda ra'aytuhumtii hore lagu sii adkaynaya, ra'aytuhum hore lagu sii adkaynaya. Ra'aytuhum, waan arka wey, 13kaas waan arka wey. Saajidiina, kuwa sujuudahaya xaal aan ahay ayaa, saajidiina, kuwa sujuudahaya xaal yihiin baan arkay, lii, aniga ii sujuudahayaan, yaku ii sujuudahayaan arka wey. Jumica marka waa la jamciyow, 11kaas xidig iyo shamsada qamarka waa la jamciyow. Bilyaai, ya baa lagu jamciyey, iyo wanuuni, nuun baa lagu jamciyey. Saajidiina ya-daas iyo nuuntaasaa lagu jamciyey. Waxa caqliga leh ayaana ya iyo nuun lagu jamciyaa. Lilwasfi baa loogu ayaa loogu jamciyey sifayno, bisujuudi, sujuud baa lagu sifeeye wey. Alladii sujuudkaasoo huwa sujuudkuba min sifaati lcuqalaa'i, kuwa cuqalada ah yaa sifooyinkooda ka ahaada wey. Markaasaa sifadaas markii lagu sifeeyey ayaa booskii cuqalada la dejiyey, markaas sifadeedu lagu sifeeyey wey. Saasuu leeyahay. Wahada kaiirun shaa'icun, kan waa badantaa waa ka oo shaygu haddii uu waayahay, shayga haddii uu meelo qayb kamid haddii uu eg yahay, xukunkiisa la siinaya iyadoo la daahirinaya mulaabasada raadkeeda, iyadoo la daahirinaya muqaarabada wey, inay isku dhow yihiin iyo inay calaaqa la leeyihiin baa la ishaarahaya oo la daahirinaya. Qaala markaa wuxuu yidhi Yacquub wey, Nebi Yuusufa saas ku yidhi maoo aabbihii baa hadlaya marka hadalkii qaata wey. Yaa bunaya, wiil yarowgeygiyow, laa taqsus ru'yaaka, ru'yadada ha ku qisoon, calaa ikhwatika, walaalaha korkooda ha ku qisoon wey. Walaalaha yaa qisada ha u sheegin wey. Yaa 11 bay ahayeen wiilashow. Oo fa yakiiduu laka, adiga ay ku hagarsadaan, kaydan, hagarsi ay ku hagarsadaan, yaxtaaluu fii halaakika, halaagaaga iyo dilkaaga ay xeelaystaan, xasadan, xaasidnimada ay u xeelaystaan wey. Oo waxay xaasidnimo halaagaaga u xeelaysanahayaan waa licilmin, ogaalkoodoo, bita'wiilihaa, ru'yadaa tafsiirkeeda ay og yihiin wey. Oo tafsiirkeedu muxuu yahay? Oo min annahumna ah, tafsiirkaasina ah ayaku alkawaakib, xidigaha inay yihiin wey, xidigaha inay yihiin wey. Washamsa waayaha, wa min anna shamsa, qoraxdii naa umuka, hooyada inay taha wey. Waalqamara, wa min ana alqamara, dayixuna abuuka, adiga aabbaha inuu yaha wey. Saasay og yihiin wey. Marka inaad ka derajo sarraynayso ayay fahmayaan, saad marka uga derajo sarrayn waayahay bay ku dilahayaan. Dadka waad aragtay, ninba ninkuu isleeyahay madaxtinimadu kugu qabsan ama waa kaa fiicnaanaya, waa dilaa, waad aragtay. Waxay hadda halaagaaga u xeelaysanahayaan oo ay ku hagarsanahayaan. Ina shaydaana, hadda shaydaanku, caduwun, cadow weeye, lil insaani, insaankuu cadow u yahay, cadowgaasoo mubiinu, cadaawadiisu ay caddahay, daahirul cadaawati ay caddaha wey, isagaa ku boorinaya wey. Wakadalika kamaa ra'ayta, kamaa ra'ayta waxaa ka fiican baa laleeyahayo kama jtabaaka wey. Waayo, wakadalika kama jtabaaka lihaadihi ru'ya, sida Ilaahay uu kugu doorta wey, bow yajtabiika rabbuka, rabbigaa kuu dooranhayaa, yakhtaaru rabbuka, yakhtaaruka rabbuka, rabbigaa uu kuu dooranhayaa. Rabbigaa waa ku dooranaya, nabinimada soo socotay wixii lamida ayuu kuu dooranhayaa. Yajtabiika rabbuka lilnubuwati iyo walmulki iyo aw liumuurin cidaamin buu kuu dooranhayaa. Wa yucallimuka, wuxuu ku barayaa, min ta'wiili laxaadiidi, waayahay ru'yooyinka fasirkooda Ilaahay ku barahayaa, tacbiiru ru'ya, ru'yada cabiritaankeeda baa Ilaahay ku barahayaa. Wayutimu nicmatahu, nicmadiisa ayuu dhammaystirhayaa, calayka, dushaada uu ku dhammaystirhayaa, binubuwati, nabinimo ayuuna ugu dhammaystirhayaa. Nicmadiisa uu dhammaystirhaya calayka, dushaada ku dhamaystir, binubuwatina ugu dhammaystirhaya, nabigu Ilaahay kaa dhigahayaa. Wa calaa aali Yacquuba, Yacquub oo aniga ah yaa aalkiisa, aalkaa korkoodana Ilaahay waa ku dhammaystirhayaa. Awlaadihi, Yacquub awlaaddiisana Ilahay waa ku dhammaystirhayaa nimcada wey.
Kamaa atamahaa, nicmada Ilaahay soo ugu dhammaystiray, binubuwati, nabinimo sababteeda soo ugu dhammaystiray, calaa abaweyka, labadaadii aabba korkooda soo ugu dhammaystiray, min qablu, horena ugu dhammaystira wey. Ibraahiima calaa Ibraahiima, Ibraahim iyo wa Isxaaqa, Isxaaq korkooda soo ugu dhammaystira wey. Oo haddee Ibraahim, Isxaaqu waa awowgiisii koobaad, Ibraahimkuna waa awowgiisii labaad wey. Asagu waa Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim weye. Marka wayutimu nicmatahu calayka binubuwati buu yidhi, wa calaa aali Yacquuba, awlaadihi binubuwati ma dhihin, kama atamahaa binubuwati calaa abaweyka ayuu yidhi wey. Marka wacalaa aali Yacquuba lam yaqul binubuwati ma dhihin aali Yacquubka, ka saabiqihi iyo walaaxiqihi, midka ka hormaray iyo midka kadib maraba lamid ah wey. Licilatin waaye, lacalahu lilikhtilaafi baynahum, lacalahu waxaa laga yaabaa inuusan u dhihin lilkhilaafi baynahum, khilaafka culimada dhexdooda ahaaday oo ambiye ma laga dhiga mise lagama dhigin ayaa la isku hayaa. Marka adiga nimcada Ilaahay wuu kugu dhamaystiray binubuwati, wa calaa aali Yacquubna waa ku dhamaystiraya, awlaaddii Yacquub awlaaddiisu ku dhamaystiraya, kama atamaha, nicmada soo ugu dhamaystiray, binubuwati, nebinimo sababteeda, calaa abaweyka, labadaadii aabe, min qablu, horena soo ugu dhamaystiray. Waayahay, labada aabbe ka bedelee, Ibraahiima calaa Ibraahiima, Ibraahim iyo wa Isxaaqa, Isxaaq korkooda soo ugu dhamaystiray. Wuxuu hadda nicmada ugu dhammaystirahayaa, nimcadaa wuxuu adiga kugu dhammaystirhayaa, awlaadu Yacquub ugu dhammaystirhayaa sidii labadii aabbaba hore ugu dhammaystiray. Ina rabbaka, hadda Rabbiga, caliimun bikhalqihi, khalqigiisa midka ogaal badan wey. Midka in nimcada loo dhammaystiro midka u ahlaya mid kale waa kala ogyaha wey. Xakiimun, haddana waa mid xikmad u saaxiiba, fii sunci, sancayntiisa, bihim, khalqiga uu ku sancaynayo wey. Waa mid xikmad u saaxiiba, waa mid kastaba shayga munaasabka waa yaqaanaa. Laqad kaana fii Yuusufa.